Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu maantana eegi doonaa casharkeenan sum to product formula. Waxaynu hore usoo qaadanay product to sum formula. Qaybtanaynu kusoo gabagabayn doonaa casharkeena oo la yiraahdo sum to product formula. Waa qaacidooyinka kan isu geynta ah oo loo bedelayo qaacido isku dhufasho ah. Marka haddaad laba sin isu geynayso, qaacidadan qaado. Haddaad laba sin kala jaraysona, qaacidadan qaado. Halkaas minus bay ahayd, buugga khalad yar baa ku yimi. Halkaasna plus bay ahayd. Marka haddaad labo sin kala jarayso, tan qaado. Haddaad laba cos isu geynaysona, tan qaacidada tan qaado. Haddaad laba cos kala goynaysona, qaacidada tan qaado. Sida caadada ahayd ba halkan ayaynu kusoo note garaysanay. A iyo B baynu inagu qaadanay, inkastoo buuggu x iyo y qaatay. Waxaad doontid qaado. Haddaad laba sin isu geynayso, tan qaado. Laba sin kala jarayso, tan qaado. Laba cos isu geynayso, tan qaado. Laba cos kala jarayso, tan qaado. Marka waxaan ka wada shaqayn doonaa labadan tusaale, example 1 iyo example 2 ayaynu ka shaqayn doonaa. Xabadan koowaad waxaa laynu ku yiri write the difference sin 7a minus sin 3a as a product. Waxaad u qortaa qaacidatan kala goynta ah, ama isugeyn ama kala goyn kay doonto ahaatee, qaacidadan kala goynta ah waxaad u qortaa isku dhufasho ahaan. Marka waxaanu aragnaa waa laba sin oo la kala jarayo. Qaacidatan waa laba sin, waxaana u dhexeeya kala goyn. Marka waxaanu qaadan doonaa qaacidada qaybta labaad. Okay, haddaba bal aynu isla furfurno. Waxaanu haysanaa write the difference as product sin 7a minus sin 3a. Waxaynu eegi doonaa qaacidada inoo match garaysa. Taa labaad baynu aragnaa inay inoo match garanayso, tahay sin a minus sin b. Haddaba waxaan dhihi doonaa waxaa lagu helaa sin, waxaa lagu helaa qaacidada halkan aynu ku qoran doonaa 2 cos a plus b oo loo qaybiyey labo sin a minus b oo loo qaybiyey labo. Haddaba meel kastoo a ah waxaynu ku bedelan doonaa 7a, meel kastoo b ahna waxaynu ku bedelan doonaa 3a. Waxaynu dhihi doonaa sida tan: 2 cos a plus b, soo ma ahayn, 7a oo lagu daray 3a oo loo qaybiyey labo sin a-da waxaynu ku bedelaynaa 7a oo laga jaray 3a oo loo qaybiyey labo. Intaas waxay la mid tahay 2 cos 7a iyo 3a haddaynu isku darno waa 10a oo loo qaybiyey labo sin 7a iyo 3a haddaynu kala jarno waa 4a oo loo qaybiyey labo 2 cos 10 haddaynu laba u qaybino waa 5. Marka waxaa inoo soo hadhaya 5 a sin 4 haddaynu laba u qaybinona waa labo. Marka waxaa inoo soo hadhaya 2 a. Qaacidadeennii kala goynta ahayd waxaynu u bedelnay isku dhufasho, 2 cos 5a oo lagu dhuftay sin 2a. Bal aynu isla aragno tusaalahan, wuxuu ku yaallaa page-ka 33aad ee buugga. Bal aynu isla aragno xabadda labaad. Iyada waxaa laynu ku yidhi find the exact value. Iyada qaacidada waxaad u bedeshaa waxaa la yidhaahdo isku dhufasho keliya laynama odhan, qiimaha saxda ah inta tani la mid tahay soo saar. Waa tan: find the exact value of sin 105 minus sin 15 using, adoo isticmaalaya product sum identity, qaacidooyinka kanaynu hadda qaadanayno. Waayahay, bal haddaba waxaanu aragnaa inaynu haysano sin 105 oo laga jaray sin 15 degree. Waxaanu aragnaa inay kala jaris tahay, sin laba sin ay yihiin. Marka waxaanu qaadan doonaa isla qaacidadii aynu hadda qaadanay ee tan ah. Intaas qaacidadaas aynu qaadan doonaa: 2 cos a plus b oo loo qaybiyey labo sin a minus b oo loo qaybiyey labo. Kadib meel kastoo a ay inoo taallo waxaynu ku bedelan doonaa 105, meel kastoo b inoo taallana waxaynu ku bedelan doonaa 15 degree. Waxaan dhihi doonaa 2 cos 105 degree oo lagu daray 15 degree oo loo qaybiyey labo sin 105 degree oo laga jaray 15 degree oo loo qaybiyey labo. Intaas waxay la simi tahay 2 Cos 105 oo loo geeyey 15 waa 120. Labadana usii qaybi. 120 haddaynu laba u qaybino waa 60 degree. Sin 105 waxaad ka jirtaa 15, waa 90. 90-kii labadaa usii qaybi, waa 45. Marka waxaan dhihi doonaa sin 45 degree. Intaas waxaa la mid tahay kii hore, halkaasoo kale aynu kaga tagnay, laakiin kan cos 60 degreena waa naqaanaa qiimihiisa, sin 45-na waynu naqaanaa oo waxaynu kusoo baranay special angle-kii. Sin 45-na waa naqaanaa, waa tan, waa radical two divided by two. Cos 60-na waynu naqaanaa, waa kaa one divided by two. Marka waa bedeli doonaa, waxaan dhihi doonaa two, halkaa cos 60-ka waxaan ku bedeli doonaa one divided by two oo lagu sii dhuftay sin 45-kana waynu bedeli doonaa, waxaan ku bedelaynaa radical two divided by two. Maadaama ay isku dhufasho tahay, labadani halkaasay ku dhacaysaa. Labo oo lagu dhuftay hal waa labo oo loo qaybiyo labo. Marka laba oo loo qaybiyo labana waa hal. Intan oo dhan waxaana kasoo baxaya hal. Hal oo inta tan lagu dhuftayna, halla wixii lagu dhufto waxba kama bedelo. Sidaa daraaddeed meesha waxaana kasoo haraya radical two divided by two.
Ugu dambeyntii, layliga laga soo shaqeeyo. Waxaa halkaa inoo ku eg casharkii ugu dambeeyey ee chapterka cutubkii koowaad ee galaaska form fourka ee xisaabtuna halkaas ayuu inoo ku eg yahay. Waxaynu kasoo shaqeynay dhammaan tusaalayaashii ku yaalay buugga form fourka cutubkiisa koowaad. Hal tusaale kamaynan boodin, dhammaantood waxay ku jiraan channelka. Markaa lasoo daawado laylisyadaha laga soo shaqeeyo. Halkaasuu cutubkii inoo ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, notiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.